Marna malada kuma jirin in wiilka Godana uu Xamar dafaaye ka noqon doono. Tanise waa cibaaro ah in maafiyanimadu aysan lahayn daryeel iyo deeq dambe, mana la qiyaasi karo nolosha kuwo badan oo haadka cunaya, kuwo kooxa kooxa loo duuga sida ay u nool yihiin haweenka iyo carruurtii ka dambeeya haddiiba milkiilaha kooxda argagixisada dhacaankiisa sidaan u dambaysay. Cabdifitaax Axmed Cabdi ina Faadumo Axmed Cabdi Ismaaciil Xirsi waa 20 jir ka mid a owlaaddii uu ka tegay horjoogihii khawaariijta, mid ka mida madaxdii ugu naxariista darnaa ee adduunkan laga diray qarnigan 21aad, shakhsi baalmadow uga jira sooyaalka koonfurta Soomaaliya. Waxaase aan fariir iyo dhabanahaysa in 1da Seteembar 2014kii oo laga joogo qiyaasta 12 sana dilka aabbihiis kadib aysan daryeel iyo tarbiya siinin boqortooyadii mala awaalka ahayd ee aabbihiis uu shakhsi martigeliyey iyo mid ay wada socdeen uu heyb ahaan u tirsada u dilay. Cabdifitaax hooyadii Faadumo Axmed Cabdi Ismaaciil ifkama joogto, waxay u dhimatay macaan 2024kii. Waxa uu la noolaa isaga iyo afar kale Adna Maxamed Guuleed oo ay aabbihiis ku hooya yihiin, halka curadkoodii ugu dambaysay isagoo jooga Jarmalka. Iskuulka Alkheyr ee xaafadda Cakaara Hargeysa ayuu isaga haray. Waxa uu bartay balwad, mana aysan ku filnayn noloshiisa inta yar uu ka heli jiray maqaaxi uu jooga ayaamo. Waaheen busteejada Askar Kuruub socdaalkii uu ka soo bilaabay ayuu kaga gaari badashay Gaalkacayo ilaa uu ka soo degay Baar Ubax Muqdisho. Derbiye jiif uu ahaa kadib waxa uu helay caawiye, waana hubanti in magaaladani ay tahay martigelisaan u dhutin mid dabraya iyo mid dhisayaba. Yeelkadeedee waxa ay qabteen kaamirooyinka amniga isaga iyo Faysal Xaashi Jaamac oo inan yar u xoog sheeganaya kana dafaya telefoonkeeda gaarka ah. Raadraac kadib gacanta ciidamada amniga ayay soo galeen. Filashadu waxay ahayd shakhsiyaad isu ekeysiiyey ciidamada iyo xarfaan maalintaasi ay ka wareertay meeshii ay ka keeni lahaayeen kista daaqa cooska daroogaysan iyo baadigoobka daawooyinka ismoodsiiska ah. Godana dhaxal diineed iyo keed hantiyadeed ugama tegin carruurtiisa, waana iska nabsi iyo xujo hortaala kuwa weli maaweelinaya carruurta yaryar ee ay duurka ku hayaan. Waana wacyigelin iyo xasuus ku filan odayaasha weli nool ee ku naaxay dhiigga muslimka Soomaaliga ah ee aan waxba galabsan, mana kala foga ayaamaha dhalanteedka iyo xaqa iilka. Inkastoo dhagarqaba dhalay, haddana dowladnimadu waxa ay hooyo u tahay ubadkeeda san iyo keeda xun, waana meesha ay ka wada helaan daryeel, halka argagixisada ay dabka ku shubaan kumanaan ay maanyari iyo duruufaha adduunka uga faa'iidaysteen. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.